Suudaan waa dal ku fidsan in ka badan 1,800,000 oo kiilomitir oo laba jibaaran, waana dhul ballaaran oo hodan ah, khayraad badanna ay ka buuxaan jiho walba, haddii ay noqoto khayraadka beeraha iyo xoolaha, khayraadka badda iyo kalluumaysiga, warshadaha iyo wax soo saarka waddanka, iyo sidoo kale khayraadka macdanta iyo tamarta. Khayraadkaas iyo barwaaqadaas oo idilo isugu tagay waddanka ayaa waxay sababtay Suudaan inay ka mid noqoto waddamada ugu barwaaqaysan ee caalamka, haddii aysan ahayn midda ugu horreysa. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan, daawada, ayaa waxay tahay: haddii waddankaas khayraadkiisa iyo wax soo saarkiisa ay sidaa u badan tahay, maxay tahay sababta keentay waqti xaadirkan inay ka mid noqoto waddamada ugu faqriga badan ee caalamka, taasoo sababtay magaalada Faashir gaajo xoogan inay ka dilaacdo, kumanaan qof haddadaana inay xaalad adag ku jiraan? Maxayna tahay sababta keentay in maleeshiyaadka dacmiga sariica ah ee nabadda u diidaan? Oo waxa dowladda iyo maleeshiyaadka isku haystaan ma xukunba mise wax ka weyn ayaa jiro? Maxayna tahay sababta keentay in maleeshiyaadka dacmiga sariica ah ay ula dhaqmaan dadweynaha iyo shacabka Daarfoor iyo sidoo kale meelaha ay haystaan si arxandara ah, iyagoona markaa beegsanayo dadka rayadka ah, weliba dadka waayeelada iyo dumarka iyo carruurta? Maxayna tahay, daawada, sababta keentay inay muuqaalo ka soo duubaan iyagoona markaa ku qoslayo kuna faraxsan dilka dumarka iyo ciyaalka? Muxuuna ahaa ninka maalmahan baraha bulshada haystay kaasoo lagu naanaysi jiray Abuluulu? Xaalkiisana ninka dambiilaha xalkee ayuu ku dambeeyey? Haddaba daawada, su'aalahaas isweydiinaysid iyo kuwaadan isweydiinba muuqaalkan ayaan kaaga jawaabayaa. Oo intaana gudagelin asbaabaha ka dambeysay dagaalkan arxandarada ah ee Suudaan ka dhacayso, waxaa laga maarmaan ah, daawada, inaan wax ka ogaano khayraadka Suudaan ee laisku dagaalayo. Ma ogtahay, daawada, in Suudaan ay ka mid tahay dalalka ugu hodansan ee caalamka marka loo eego khayraadka dabiiciga ah iyo beeraha, oo waxay leeyihiin in ka badan 280 milyan oo fadaan oo dhulbeereed ah? Hase ahaatee qayb yar oo keliya ayaa laga isticmaalaa, taasoo muujinaysa in mustaqbalka waddanka iyo beeraleyda uu ifayo. Oo beeraha ayaa laga soo saaraa ku dhowaad 48% dakhliga waddanka, oo malaayiin qof ayay shaqo u tahay, gaar ahaanna kuwa ku nool hareeraha webiga Niil iyo dooxooyinka ballaaran. Ma og tahay, daawada, in dhulka barwaaqaysan ee Suudaan ay leedahay xoolo aad aad u fara badan, gaaraysana in ka badan 100 milyan oo neef ah, haddii ay ahaato lo'da, geela, idaha iyo sidoo kale ariga? Mase og tahay, daawada, in waddankaas uu leeyahay in ka badan 45 milyan oo digaag ah? Dalkaasna Ilaahay wuxuu ku manaystay biyo aad aad u fara badan, waxaana ugu weyn uguna ballaaran dadkaasna ay ku nool yihiin iyo beeraleyda webiga Niil, kan caddaanka iyo sidoo kaleba kan buluuga. Waddanka Suudaanna waxaa ku soo dega sanad walba roobab xoogan gaaraysana 400 bilyan oo mitrig oo cubic ah. Sidoo kalena intaa waxaa usii dheer biyaha dhulka hoostiisa ku jira, kuwaasoo muhiim ah. Waxaana jira, daawada, in ka badan 17 milyan oo hektar oo dhulbeereed ah oo aan weli la isticmaalin. Oo haddii aan u gudagalno, daawadayaal, khayraadka badda iyo kalluumaysiga, Suudaan waxay leedahay xeeb dhererkeeda uu yahay 670 kiilomitir oo ku taala badda Cas, waxaana uu sanad walba webiga Niil keliya ka soo saaraa ku dhowaad 100,000 oo tan oo kalluun ah, 10,000 oo tanna una dhigmato 10 milyan oo kilograam waxay ka soo saartaan badda. Oo haddii aan, daawadayaal, u gudubno warshadaha iyo wax soo saarka, waddankaas wuxuu soo saaraa waxyaabo kala duwan, waxaana ka mid ah ethanol. Qasab sukarka oo waddankaas aad iyo aad uga baxana way ka soo saaraan maadadaas lagu magacaabo ethanol. Laga yaabaana, daawad, inaad isweydiiso faa'iidada ku jirto maadadan khamriga laga sameeyo. Haddaba daawad, waxaa laga maarmaanaya inaad ogaato maadadaas ethanolka waxaa laga sameeyaa shidaalka, sidoo kalena isbitaalada iyo meelaha ayaa lagu isticmaalaa, maxaa yeele waa jeermis dile, oo dhakhtarka intuusan qalliinka fulin ama xitaa irbadda inta laguu dirin wax yar ayaa la mariyaa maqaarkaada sida jeermiska looga dilo. Maadadaas la isticmaalaya wax kale ma aha, waa ethanol. Sidoo kalena daawooyinka kala duwan ayaa lagu sameeyaa. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, Suudaan inay ka mid ahayd waddamada ugu fiican oo daawooyinka soo saaro, hase ahaatee Israa'iil ayaa duqaysay warshadii daawooyinka lagu samayn jiray. Sidoo kalena maadadaas ethanol waxaa loo isticmaalaa cadarada iyo alaabta ay gabdhaha isku qurxiyaan. Waxyaabo fara badan oo maadadan loo isticmaalana way jiraan, dunidana aad iyo aad bay ugu baahan tahay. Suudaanna maadadaas si fiican bay u dhoofisaa. Waxaana xusid mudan, sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay, in ay ka soo saaraan qasab sukarka. Oo weli, daawadayaal, waxaan ku jirnaa wax soo saarka waddanka. Waan ogahay waxaad sugaysaa Abuluulu iyo Xamidtii inaan ka hadlo, hase ahaatee waxaa laga maarmaana inaan ogaano asbaabaha keenayso dagaalka xoogan in waddankaanu ka dilaaco iyo sababta waddamada qaar aysan ugu jirin dan in ay Suudaan hagaagto. Suudaan, daawadayaal, waxay ka mid tahay dalka ugu weyn ee adduunka oo soo saaro sisinta. Sidoo kalena waxay soo saaraan, sida aad dhammaantiin la socotiin, fuul Suudaaniga, waxaana waddankaas si fiican looga soo saaraa galleyda. Sidoo kalena waxaa xusid mudan, daawadayaal, waddankaas sokor dayqays ayuu soo saaran jiray oo dibadda sokor kama kaysan jirinba, wuxuuna ka mid yahay dalalka ugu dhoofinta badan xabagta, waxaana xabagtaas adeegsata warshadooyin fara badan, iyagoona markaa ku soo saaro daawooyin kala duwan. Marmarka qaarkoodna warshadaha cuntada soo saaro ayaa isticmaalo.
Khayraadka macdanta iyo tamarta. Suudaan waa dhul hodan ku ah macdanta, waxaana sanad walba laga soo saaraa in ka badan 533 tan oo dahab ah, una dhigmata 533,000 oo dahab ah. Oo 100 garaam oo dahab haddii lagaa siin lahaa ama 1000 garaam oo dahab ah, maxaad ku samayn lahayd? Sidoo kalena daawadayaal, waddankan wuxuu leeyahay 1.5 milyan tan oo uranium ah. Keedad fara badan oo kala duwanna Ilaahay waddankan oo ku manaystay, haddii bir, silver iyo naxaas ay noqotaba. Dhinaca tamartana, Suudaan wuxuu soo saaraa qiyaastii 115,000 oo fuusto oo batrool ah maalin walba, waxaana laga helaa dhulal badan oo dalka ah. Haddaba daawadayaal, maadaamaan isla aragnay khayraadka badan oo Ilaahay waddankan ku manaystay, waxaad haddadan ila ogaateen sababaha Suudaan loogu baxiyey sallad ghidaa alcaalam. Waxayna ka dhigan tahay Suudaan haddii dhul beereedkeeda ay ka faa'iidaysato in dunida oo idil ay quudin karto. Taasna waxaa usii dheer biyaha iyo macaadinta kala duwan iyo dahabka. Oo 30-ka sanoo lasoo dhaafayey dunida waxay isku dagaali jirtay shidaalka. Hase ahaatee sanadooyinka soo socdo waxaa la isku dagaalaya ayaa waxay noqon doontaa biyaha, oo maadaama waddankaas uu leeyahay webiga Niil, kana mid ah webiyaasha ugu dhaadheer ee caalamka, islamarkaasna uu leeyahay malaayiin fadaan oo dhulbeereed ah, dahab iyo uranium iyo shidaalna uu ka soo baxayo, waxaad haddadan ila ogaateen asbaabaha keentay waddankan in la isku dagaalo, oo waddamo fara badan aysan dan ugu jirin waddankan inay hagaagto, maxaa yeele dahabka ayay si qarsooni ah ku gurtaan iyo macaadinta iyo khayraadka farada badan. Islamarkaasna waddanka Suudaan khayraadkeeda hadday si fiican uga faa'iidaysato, shirkado waaweyn iyo waddamo fara badan ayaa khadka ka baxayaba. Sheekadana caawa waxay soo bilaabanaysaa taariikhdu markay ku beegneyd 1944-tii, waana sanadkii uu dhashay Cumar Xasan Axmed Albashiir. Wuxuuna ku dhashay madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Albashiir tuulo yaroo lagu magacaabo Hoosh Baninja oo ka tirsan magaalada Shandi, waqooyiga caasimadda Khartuum. Wuxuuna ka soo jeedaa qabiilka Bidiriya Dahamshiya, waana qabiil asal ahaanteeda Carab ah. Aabihiisana wuxuu ahaa beeraley iibin jiray caanaha, wuxuuna guursaday aabihii haweene la yidhaahda Hadiya Maxamed, wuxuuna dhalay aabihiisa 12 carruur. Cumarna wuxuu ahaa wiilka labaad. Wuxuuna Cumar Albashiir markuu yaraa aad iyo aad ugu dhowaa adeerkiisii siyaasiga iyo waryaha mucaaradka ahaa Altayib Mustafa, kaasoo u baxiyey naanaysta Cumeyra. Waxaana xusid mudan daawadayaal in Cumar Albashiir carruurnimadiisa u jeclaa kubadda cagta, wuxuuna taageeri jiray kooxda Al-Hilaal. Dhinaca iskuulkiisa iyo waxbarashadiisana kamaysan muuqan inuu ahaa qof dadaal badan. Duruufaha familka aawadeedna ugu dambeyntii tuuladii waa ka soo guureen, iyagoona markaa u guuray caasimadda Khartuum, weliba xaafadda Baxri. Cumar Albashiir waxbarashadiisa muusan joojin, oo sekandariga markuu ka baxay toos ayuu ciidanka ugu biiray. Weliba wuxuu galay kulliyadda ciidanka ee dagaalka, oo dhammaan ciidamadii la tababaranaysay iyo macallimiintiisii waxay isku waafaqeen inuu ahaa nin karti badan, islamarkaasna nidaamka raacayo. Wuxuuna kulliyadda ay halkaa joogay ilaa 1969-kii. Kadibna wuxuu ku biiray ciidamada cirka iyo baarashuudka. Dagaalkii Oktoobar ee u dhexaysay Carabta iyo Yahuuddana waa ka qayb galay, oo ciidanka cirka ayuu isaga jiray ilaa ay taariikhdu ka soo gaartay 1987-dii. Wakhtigaana waa marka loo magacaabay taliyaha guutada sideedaad ee darajada kolonel. Oo Cumar Albashiir intaas keliya kumuusan ekaanin, tababaro kala duwan ayuu Masar iyo Imaaraadka ku qaatay, oo mar walba marka kasii dambeysay Cumar Albashiir waa sii dallacayay. Master ayuu Maleesiya u aaday, isagoona markaa kulliyadda ciidanka dhiganayay. Taariikhduna markay ku beegneyd 1987-dii, Cumar Albashiir wuxuu ka mid ahaa ciidamada ugu sarreeya ee dalka Suudaan, cilmi haddii ay ahaatay darajo ahaanba. Hase ahaatee siyaasadda Suudaan wakhtiyada maysan fadhin, oo waxaa hogaaminayay nin lagu magacaabo Assaadiq Almahdi, siyaasadiisana daciif bay ahayd. Taasaana waxay sababtay xisbiyada mucaaradka inay soo bataan. Cumar Albashiirna maadaama wakhtiga uu ku jiray ciidamada ugu sarreysa ee Suudaan, isagoo kaashanaya asxaabtiisii, taariikhdu markay ku beegneyd 1989-kii ayuu waddanka sidaa afgembi ku qabsaday, oo ciidanka idaacadda ayuu la wareegay. Oo dadweynihii shacabkii Suudaan, kuwaasoo nolol maalmeedkooda soo dhacsanayay, ayaa maalinka raadyaha waxay ka dhagaysanayeen in ciidanka uu waddanka la wareegay siduu waddanka uga badbaadiyey burburka. Waxaana la sheegay waqti xaadirkan waddanka inuu ka yahay madaxweyne Cumar Albashiir, oo kamaysan warramin shacabka iyo dadweynaha Suudaan wakhtiga in Cumar Albashiir 30 sano uu waddanka sii maamuli doono. Oo wakhtiyada ugu horreeya Cumar Albashiir waddanka qabsaday, waad iska fahmi kartaa qof diktaatori ah oo ciidan ah qaabkuu mucaaradka ula dhaqmay iyo qaabkuu xabsiyada uu guray. Hase ahaatee Cumar Albashiir wuxuu ballan qaaday dhaqaalaha waddanka inuu kobcin doono, islamarkaasna corruptionka uu ka hortagi doono. Wuxuuna bartay wakhtiyada Doctor Xasan Aturaabi, kaasoo ugu dambeyntii noqday gacantiisii midig, wuxuuna ahaa hogaamiye xisbi islaami ah, oo sidaa ayay labadooda ku saaxiibeen. Hase ahaatee siyaasadda saaxiib ma laha. Taasaana waxay sababtay dhammaadkii sagaashameeyadii Cumar Albashiir inuu Turaabi ka soo horjeesto, sidaasna uu xabsiga ku dhigo, oo markii hore labadooda waddanka isla maamulayay. Hase ahaatee markii uu xabsiga sidaa ku dhigay, Cumar Albashiir ayaa wuxuu noqday qofka waddanka ugu sarreeyo, amarkana isaga keliya ayay ka soo go'day, oo waddankana gacan bira uu ku qabtay, diintana xoog ayuu saari jiray. Oo maadaama Cumar Albashiir uu waddanka hayay muddo 30 sano ah, dhowr dagaaloo kala duwan ayaa xilliyada Suudaan soo martay. Waxaana ka mid ahayd dagaalada siyaasadda Suudaanna saamaysay Dagaalka South Sudan, oo dhammaantiin waa la socotiin majority-ga South Sudan inay haystaan diinta Kirishtanka, oo laga yaabaa daawad inaas dhahdo dagaalka South Sudan waxay bilaabatay xilliga Cumar al-Bashiir, balse aad iyo aad bay uga horreysay. 1955-tii ayaa halkaa waxaa ka bilaabatay qalalaaso, iyagoona markaa leh waqooyiga iskuulo fiican, waxbarasho fiican, isbitaalay leeyihiin, meesha anagana la yasay, wax xuquuq ahna aana la siin, oo halkaa ay dagaaladii ka soo bilaabatay. Hase ahaatee, taariikhdu markay ku beegneed 1972-dii ayaa heshiis Addis Ababa ka dhacay, dagaaladiina sidaa bay ku yara joogsatay. Hase ahaatee, South Sudan waxay noqotay maamul goboleed iskeeda isku maamulayso. Taariikhduna markay ku beegneed 1983-dii, madaxweynihii Suudaan xilligaa ee Jacfar Nimeri ayaa wuxuu sheegay dhammaan waddanka Suudaan in diinta Islaamka lagu dhaqayo, oo halkaa ee South Sudan waxaa ka soo baxay nin lagu magacaabo John Garang, isagoona markaa asaasay urur lagu magacaabo SPLA, waxaana taageerayay reer galbeedka iyo Yahuudda. Halkaana ayaa waxaa ka bilaabatay dagaal socda muddo 21 sano, waxaana ku dhintay in ka badan 2 milyan oo qof. Oo wakhtigii Cumar Albashiirna dagaalkii ma joogsan, waxaana caddaatay South Sudan in shidaal aad u fara badan ay leedahay. Taasaana waxay sababtay xulafadeeda inay si fiican u taageeraan, waxaana halkaa ku baaba'ay dad aad u fara badan, sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay. Taariikhduna markay ku beegneed 2005-tii, heshiis ayuu Cumar Albashiir saxiixay, isagoona markaa sheegay dagaalada inay joogsan doonaan 6 sano kadibna dadweynaha South Sudan inay codeynayaan haddii ay waddanka kusii jirayaan ama ay ka go'ayaanba. Oo sidii baa dhacdo, 9-ka Januari ee 2011-kii dadweynihii South Sudan ayaa codeeyey, waxaana soo baxday natiijadii: 98% waxay ku codeeyeen Suudaan inay ka go'aan. Reer South Sudaanna way faraxsanaayeen oo bannaanaday ku niikinayeen, meesha reer Khartuumna ee murug ka muuqatay, maxaa yeele waxay waayeen saddex meelood hal meel dhulkooda iyo khayraad aad u fara badan, uguna muhiimsan 70% shidaalkii waddankii. Oo dhibaatadii reer Suudaan intaa kaliya kumaysan ekaanin. Haddii aan tagna galbeedka Suudaan, waxaan tagaynaa dhulka ciidda ee saxaraha, dhulka Daarfoor. Dhulkaana, daawadayaal, waa dhul aad iyo aad u qurux badan, barwaaqada iyo khayraadka taalana ma malayn kartid. Waxayna ka bilaabatay dagaalka iyo mashaakilka Daarfoor sida ay ku bilaabatay dagaalkii South Sudan, oo reer Daarfoor waxay taagnaayeen: "Waxaan rabnaa Suudaan inaan ka go'no, maadaama waddankan wax xuquuq aanan ku lahayn haddii ay noqoto horumar dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsigaba." Waxaana xusud mudan, daawadayaal, reeraha Daarfoor dego inay u badan yihiin Afrikaan caadi ah, meesha reeraha waqooyiga dega ay u badan yihiin Carabta. Horeyna waxaa idinku sheegay madaxweynaha Suudaan Cumar Albashiir inuu ka soo jeedo qabaa'isha Carabta. Marka dadkan ee reer Daarfoor waxay taagan yihiin: "Waana la cunsuriyeeyey, xuquuqdeennana waana loo diiday." Taasaana waxay sababtay hubkooda inay qaataan, iyagoona markaa mucaarad noqday, islamarkaasna samaystay dhowr urur oo kala duwan. Waxaana ugu caansanaa labadan xarakaad u jeediin. Midna waxay la magac baxeen Xarakatul Cadli Walmusaawaah, meesha kuwa kale ay la magac baxeen Jeesh Taxriir Suudaan, oo hubkiiba sidaa ku qaateen, iyagoona markaa leh: "Cadaalad ayaan u baahannahay." Oo Cumar Albashiir iskama waalin, qabaa'il Carbeed oo geelka raaci jiray ayuu hubeeyey, waxaana qabaa'ishaas loo baxiyey Aljanjawiid. Oo ereyga Janjawiid haddii aan kala dhigdhigno waxay noqonaysaa aljin raakibuljawaad, jin faras saaran. Marka qabaa'ishan Janjawiidka ah waxay ahaayeen qabaa'il laga cabsan jiray, maxaa yeele way isku xirnaayeen, islamarkaasna ganacsado walboo raba inuu saxraha maro iyaga ayuu soo kiraysan jiray. Oo markii tuugta maqlaan ganacsadahan Janjawiidka ilaalinayo, inay u soo dhowaadaan iska dhaafee, xitaa kumaysan riyoon jirin. Oo marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad aragto boqolaal geelah inuu cunug yar oo Janjawiidka ka tirsan ilaalinayo, oo tobanaan tuuga ah xitaa waxba kama qaadi karaan, maxaa yeele magaca Janjawiid ayaa dhammaan saxaraha xilligaa haystay. Oo Cumar Albashiir qabaa'ishaas ayuu hubeeyey. Nin lagu magacaabo Maxamed Xamdaan Dagalo ama lagu naanayso Xamiidti, sidaa dhammaantiina taqaaniin, ayuu hogaamiye uga dhigay. Isaga ugama dhigine hogaamiyuuba ahaaba. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan, daawada, ayaa waxay tahay: waa kuma Maxamed Xamdaan Dagalo? Xamiidti wuxuu ka soo jeeda qabiilo la yaqaano ama qabiilo laandheeraa sidaad u taqaanid. Qabiilkaasna waxaa lagu magacaabi jiray Rasayqaad, wuxuuna noloshiisa kusoo bilaabay isagoo yar in geelka uu raaco. Taasaana waxay sababtay inuu noqdo ganacsade caqli badan, islamarkaasna geesi ah, saxarahana si fiican u garanayo. Oo sidaan horay muuqaalka uu soo xusay, maadaamuu ahaa nin ganacsade ah, islamarkaasna uu fursad meesha ka arkay in dadka tuugada ay meesha ku badan yihiin, urur buu sameeyey, kuwaasoo Janjawiid gadaal dambe uga magac baxay. Ururkaasna shaqadooda waxay ahayd in ganacsadayaasha ay bidaacadooda ilaaliyaan. Badanaana ururkaas qabiilkiisii ayay u badnaayeen. Haddaba Cumar Albashiir ninkan Xamiidti lagu magacaabo markuu hubeeyey, aad iyo aad buu uga helay, maxaa yeele riboortyada had iyo jeer u imaanaysay ayaa ka yaabin jirtay. Oo dadkii mucaaradka ahaa ee hubka qaatay nag ayuu ka dhigay, oo xitaa dadweynaha iyo rayidka Xamiidti ma dhaafi jirin. Oo dhammaan ciidamadii Daarfoor sida ayaa lagu jebiyey, waxaana ku dhintay dagaalada in ka badan 300,000 oo qof. Malaayiin qofna magaalooyinka Daarfoor sidaa ayay uga qaxeen. Janjawiidkana waxay dhaafi jireen ma jirin. Dumarka waa kufsan jireen, ciyaal maysan dhaafi jirin oo waa dili jireen, xitaa oday waayeel oo duq ah.
Maysan dhaafi jirin. Waxaana, daawadayaal, tusaale idinku filan Abululu, oo laga yaabaa, daawad, inaad la yaabtay waxyaabuhu ku kacay ninkaas mujrimka oo manaxaha ah. Hase ahaatee, waxyaabaha la duubin iyo gumaadka rayidka loo geystay ayaa ka daran, oo muddo kooban gudaheeda Xamiidti mucaaradka markuu ka takhallusay, magaalooyinkan uu amni ka dhigay, isagana sidaa uu la wareegay, wuxuu ku noqday sidaa garabka midiga ee Cumar Albashiir. Daarfoor keliya kumuusan ekaanin, koonfurta Kurdufaan iyo xitaa Yemen ayuu tagay ninkan Xamiidti iyo janjawiidkiisaba. Laga yaabaana, daawad, inaad isweydiiso su'aalo aad iyo aad u fara badan: yaa taageera ciidamadan Dacmi Sariica? Halkeena ayay lacagta u badan ka helaan? Maxayna taha sababta keentay dhallinyaro aad iyo aad u fara badan, kuwaasoo manaxayaasha, islamarkaasna gaariyaasha cabdibilaha saaran, hub fiicanna ku hubaysan? Sidoo kalena maxay tahay sababta keentay ciidanka Suudaan inay odayaal u badan yihiin, duruufna ay ka muuqato, hubkoodana ay qadiim tahay? Haddaba jawaabta su'aashaada ayaa waxay tahay, saaxiib qaali, kuwaan lagu magacaabo Dacmi Sariic waddamo fara badan ayaa taageero, waddamo amniga Suudaan ka soo horjeedo ayaa lacago fara badan siiyo. Sidoo kalena gacanta waxay ku hayaan buur dahab ah, taasoo lagu magacaabo Buurta Caamir, oo buurtan ayaa Ximiidti waxay ka dhigtay ninka ugu lacagta badan ee Suudaan, Afrika iyo caalamkaba. Oo maamul goboleedka Daarfoor waxay u qaybsan tahay shan gobol. Waqooyiga Daarfoor caasimadeedana waa Faashir, waana magaalada maalmahan baraha bulshada haysato, dhowr biloodna go'doomin lagu sameeyey, haddadaana xasuuq xoogan shacabka looga geystay, Abululuna uu kusoo caanbaxay. Waqooyiga Daarfoor caasimadeedana waa Niyaala, waana meesha ugu badan ee dadweynaha Daarfoor degan yihiin. Sidoo kalena galbeedka Daarfoor caasimadeeda waa Jineena, xuduudna waxay la leedahay Tashaad, oo halka ay Dacmi Sariica ka helaan hubka iyo caawimaadda, haddii ay ahaato gaariyaal cabdibilayaal ah, rasaas iyo dhallinyaro dagaalka u diyaarsan. Haa, waa sidaad maqashay. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, in Dacmi Sariica ay u shaqeeyaan dad fara badan oo waddamo kala duwan ka soo jeedo. Kolombiyaan ayaa laga helayaa, sidoo kalena Tushaadiyiin ayaa ka buuxo. Waddamada Afrikaanka way ku wada jiraan, maxaa yeele meesha sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay, buurta dahab ee Bani Caamir ayaa laga quudiyaa. Waddamo fara badan oo ka soo horjeedo amniga Suudaanna way maalgeliyaan Dacmi Sariica. Bariga Daarfoorna caasimadeeda waa Daceen, waxaana degay qabiilka lagu magacaabo Riseeqaat. Waana sidaad maqashay, waa qabiilka uu ka soo jeedo Xamiidti, waa qabiilka ay u badan yihiin Dacmi Sariica, waxayna qabiilka u badnaayeen beeraley iyo xoolo raacato. Meesha ugu dambaysana waa dhexbartamaha Daarfoor, caasimadeedana waa Zalinji, waana meesha ugu qurux badan Suudaan, Afrika ama caalamkaba. Waxaana ku taala buur qurux badan oo caan ah, taasoo lagu magacaabo Jabal Murrah. Haddaba daawadayaal, haddii aan qisadeena dib ugu soo laabano, Xamiidti waa la dallacsiiyey, wuxuuna sidaa ku noqday garabka midige ee Cumar Albashiir, oo mar walba marka kasii dambeysa Cumar Albashiir waa sii dallacsiinayey. Soomaalidana markaasoo kale waxay ku mahmaahdaa, adinka ayaa idiin daayay, commentiga kusoo qora. Haddii aan xoogaa xaaladaha Suudaan ka hadlo, anigoona markaa ku hadlayo afka Soomaalida Suudaan wax ku soo baratay, waxaana ku bilaabaynaa dhinaca tacliinta. Waxbarashada Suudaan aad iyo aad bay ugu dadaashay, oo waa meesha ugu badan ee mutacalimiinta laga soo saaro. Dhakhaatiir fara badan oo ka shaqeeya isbitaalada Soomaaliya ugu waaweyn badankooda waxay ka soo baxeen Suudaan. Macallimiinta jaamacadaha, xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo xitaa qaar madaxweyneyaal isku soo sharaxay iyo qaar madaxweyne noqdaba. Oo Suudaan Soomaaliya keliya abaal kuma laha, waddamo fara badan ayaa wax soo bartay. Oo haddii aan tusaale yar idin tuso, jaamacadda lagu magacaabo Jaamicat Alifriqi Alcaalamiya waxaa dhigan jiray in ka badan 60 waddan oo caalamka ah, oo waddan walboo dunida waxaad ka helaysay arday ku matalaya Jaamicat Alifriqi Alcaalamiya. Waxbarashadeedana free ayay ahayd, badanaa dadka minxooyin ayaa la siin jiray, meelay seexdaan iyo cuntadoodana waa loo toofiirin jiray. Taasna waxaa usii dheereed in qof walba waajib ay ku ahayd diinta Islaamka inuu wax ka barto. Haddii aad medicine, engineer, computer dhigato, waxaa laga maarmaana diinta Islaamka inaad wax ka barato. Caqiidada, xadiidka waxaan lagu barayn ma jiro, oo maadooyinkaas waajib ayay kugu tahay inaad barato. Oo haddii aan, daawadayaal, ku hadlo afka Soomaalida ee Suudaan ku noolaa, dadkaasi shacabkaas dad laga sheekeyn karo ma aha. Iyagoo duruufo iyo xaalado adag ku jira ee si fiican noo soo dhoweeyeen. Annagana ka Soomaali ahaan waan uga duwaneen dadka kale, waxaana ku jirnay ardayda ugu badan ee jaamacadda sanad walba soo aqbasho. 80% ardaydaasna si free ah ayay jaamacadda ku dhigan jireen. Oo xidhiirka Soomaalida iyo Suudaanida aad iyo aad bay u fiicneed, waxyaabo fara badan baa iska shabahnaa, diinta iyo akhlaaqdana way nagu jeclaayeen. Oo ardayda Soomaalida salaada subaxda dadka ugu horreeya soo kaco iyo dadka soo kacaya ayay ku jireen. Taasaana waxay sababtay sumcaddaas fiican inay Suudaanida naga bartaan. Marka dadka kale Suudaanida waan uga duwaneen. Oo haddii aan, daawadayaal, dhinaca amniga ka hadlo, waddanka amni fiican buu ku jiray, tuugana ma jirin, dagaalana ma jirin, qalalaasana ma jirin. Oo Cumar Albashiir ayaa waddanka gacan bira ku hayay, sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay. Majority-ga dadweynaha Suudaanna amni ayay ku noolaayeen, cunto ay maalinka cunaana maysan waani jirin. Suudaanna, daawadayaal, waa waddanka keliya aad qariibnimo ku dareemeynin, shiidnimona aad ku dareemeynin. Waxaa kaa ballan qaadaya, daawade, in 10 sano aad Suudaan ku noolaan kartid adigoo $1 lagu soo dirin. Maxaa yeele xilligay hurdada ku qabata geedka hoostiisa ayaad seexanaysaa, wakhtigay gaajada ku qabatana qaadadii baad jeebkaada ka soo bixinaysaa. Meesha ugu horreysay ee dadka cuntada ku cunayaan.
Ayaad la fadhiisanaysaa, cuntadana sidaa baad ku galaysaa adigoo ku bilaabaya bismillaah. Cid kula hadlayso oo ku dhehayso maxaad ahayd ama ku soo fiirinaysa maba arkaysidba. Sidoo kalena madaxweynihii hore Cumar Albashiir wuxuu ku dadaalay inuu dadweynaha iyo shacabkiisa caawiyo, isagoona markaa lacagaha khasnada dowladda ugu caawinayay waxyaabaha asaasiyaadka shacabkiisa u baahan yihiin, sida khubuska iyo rootiga iyo korontada iyo tacliintaba. Oo waxbarasho free ah 100% ayay Suudaanida wax ku baranayeen ilaa PhD ay ka gaaraan. Cid haba yaraatee lacag ka qaadi jirta ma jirin. Haddii wax laga qaadana wax basiid ah ayay ahayd, oo iyaga keliya ma ahee Soomaalida ayaa ka faa'iidaysan jiray. Waxaad aragtiin dhowr qof oo PhD haysto. Wakhtigaas barwaaqada ee Suudaan ku jirtay ayay ka faa'iidaysteen. Haddaba daawadayaal, xaaladaha Suudaan sidaaba iska ahayd. Dadkiibaa waxay dhibsadeen ninkan kursiga ku fadhiyo 30-ka sano. Amnigooda iyo cuntadooda iyo barwaaqaday ku jireen maysan fiirin, oo bannaanbaxyadii bay sidaa ku bilaabeen. Sababtay ku bilaabatayna, daawadayaal, wax kale ma aha, waa khubuska oo sintiyaal lagu daray. Maxaa yeelay xukuumadda Suudaan ayaa xilligaa xaalado adag ku jirtay, kadib waddanka marka la soo geliyey doolar aad u fara badan sida dhaqaalaha waddanka loo burburiyo, oo sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay dad fara badan ayaa ka faa'iidaysanayay. Kadib awooddii Cumar Albashiir markay daciiftay, oo wax walbo awood leh dhammaad bay leedahay, 2018-kii ayay bannaanbaxyadii soo bilowdeen, oo mar walbo dadweynaha iyo shacabka Suudaan laga adkaado meel kale ayay isku soo aruurin jireen. Badanaana ardayda jaamacadaha iyo dhallinyarada ayaa qabanqaabin jiray bannaanbaxyada, waxaana ka faa'iidaysan jiray waddamo kaloo qalaad, iyagoona markaa ajindahooda gaarka ku fushanayaan. Oo markii uu Cumar Albashiir arkay xaaladaha inay ku adkaanayso, Xamidtii ciidamadiisa ayuu ku amray inuu magaalada Khartuum soo geliyo, oo sidaa ayay cabdibilayaashii magaalada ugu soo qulquleen. Xamidtiina hoos ayuu ajandihiisa gaarka ka watay, oo isaga marka hore hadaf iyo ujeed buu ku socday, nin bilaa hadafa muusan ahayn. Oo markii uu hubsaday ciidamo tobanaan kun kor u dhaafaya in caasimadda ay u joogaan, meelo xasaasi ahna la dejiyey, islamarkaasna laga soo horjeediyey saldhigga u weyn ee ciidamada militariga iyo meesha ciidamada Suudaan laga maamulo, hogaantoodana ay degan yihiin ayaa laga soo horjeediyaba. Almuhim daawadayaal, marka hore Cumar Albashiir bay caawinayeen, oo dadweynihii shacabkii Suudaan kuwaasoo kumanaan kor u dhaafayey ciidankana ay wax ka qaadi waayeen, islamarkaasna ay degeen kasoo horjeedka xarunta hogaanka ciidanka, ayaa ugu dambeyntii Xamidtii ciidamadiisa waxay ku guulaysteen in waddadaas ay ka leexiyaan, iyagoona markaa boqolaal qof sidaa ku dilay, gabdhahana sidaa ku kufsaday. Oo xaaladihii Khartuum way iska degtay. Mar walbana waxaan la kulmi jirnay internetkona laga damiyo, oo laga yaabaa 3 bilood magaalada internetka in laga jarto, sida awoodda dhallinyarada looga hortago, iyagoona markaa isticmaalaya baraha bulshada. Xaaladaha waddanka way iska degneed, shacabkana waa la caburiyey. Hase ahaatee dhaqdhaqaaqyo hoose ayaa socotay. Taariikhduna markay ku beegneed bisha Abriil ee 2019-kii, Cumar Albashiir sida ayaa lagu afgambiyey. Maalinkaana daawadayaal waan xasuustaa, imtixaan diyaaris baa ku jiray, balse imtixaankii sidii baa lagu soo afjaray. Banaanbaxyadii iyo farxaddii Suudaanna waan ka qayb galay, oo qof walba gurigiisu ka soo baxay isagoo faraxsan. Gaariyaashii hoonkii bay garaaceen, oo dhammaan dadweynihii shacabkii saqiir iyo kabiir laamiyaashii ay u soo baxeen sida farxaddooda ay u muujiyaan. Waddankana waxaa la wareegay ninka ciidanka u sarreeyey Cabdilfataax Alburhaan, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisii Maxamed Xamdaan Daglo, kaasoo lagu naanayso Xamidtii, oo dadka ay kor waxay ka tusayeen inay heshiis yihiin. Hase ahaatee dhinaca hoose cadaawad xoogan baa ka dhexaysay, oo isjiijiidka siyaasadeed baa sidaa ku bilaabatay, oo laga soo bilaabo 2019 ilaa 2023-dii Suudaan waxay ku jirtay xaalad aan fadhin. Isjiidjiid siyaasadeed iyo wareer baa ka socotay. Xisbiyo fara badan baa soo baxay, uguna caansan yihiin Shuyuuciga iyo Xisbul Xurriya Wataqyiir, kuwaasoo faafinaya in gabdhaha isqaawiyaan, islamarkaasna girlfriend la samaysan karo. Maxaa sidaan horay muuqaalku u soo xusay, Cumar Albashiir gacan adag ayuu Suudaan ku hayay, taasaana waxay sababtay gabdhaha sharaftooda inay ilaaliyaan, oo isjiidka siyaasadeed sidaabuu kusii socday. Xamidtina had iyo jeer ciidamadiisii, rasaastiisii, cuntadii ay cuni lahaayeen dhowr sano ayaa waxay kusii keedsanayeen xerooyinkooda, maxaa yeele dhowr xeroo kala duwan ayaa la siiyey. Ninkan lagu magacaabo Burhaanna iyo saraakiil aad u sarreyso ayaa waxay gadaal dambe ka ogaadeen khatarta ay leedahay Dacmi Sariica iyo ninkan lagu magacaabo Xamidti. Taasaana waxay sababtay inay usoo bandhigaan labada ciidan, ciidanka dowladda Suudaan iyo maleeshiyaadka Dacmi Sariica, in la isku daro sida waddanka uu awood xoogan u yeesho, isagana uu Suudaan sidaa kusii maamulo, maadaama uu ku-xigeenka ahaaba. Hase ahaatee ninkan lagu magacaabo Xamidtii ajenda gaar ah ayuu watay. Taasaana waxay sababtay maalinkii heshiiska laga sugayey inuu saxiixo dagaalka inuu sidaa ku bilaabo, oo wuxuu isku dayay afgembi inuu ku qabsado waddanka, balse wuu fashilmay kadib sirdoonka Suudaan markay ogaadeen dhaqdhaqaaqyadiisa. Taasaana waxay sababtay dagaal xoogan inuu sidaa ku bilowdo. Jaamacaddeena dhabarkiisa dambena ayuu dagaalkii ka bilowday xabadii u horreysaba, oo dhowr maalmood kadib waxaan islahayn xaaladaha ayaa degi doonto. Hase ahaatee maalin walba maalinka kasii dambaysay way kasii daraysay. Waxaana lagu jiray Ramadaan. Soomaalidan waxay ahaayeen ardayda ugu horreyso Ee Khartuum ka qaxda. Waxyaabaha yaabka badan ayaa waxay ahayd haddii Dacmi Sariic uu kaa hor imaado ama ciidanka dowladda Suudaan, islamarkaasna aad u sheegto inaad Soomaali tahay, dadka Soomaalida waa la fasaxi jiray waana la ixtiraami jiray. Haddaba dagaalka ciidanka iyo maleeshiyaadka u dhexeeyey ayaa cirka isku shareeray. Dadweynihii degnaa Khartuum iyo magaalooyinkii u weynaa sidaa bay ku qaxeen, oo maadaama maleeshiyaadka mar hore ay caasimadda degeen, gaariyaashooda cabdibilayaashana ay la soo galeen, guryaha ayay sandhig ka dhigteen. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, dagaalka magaalada inuu ka adag yahay dagaalka fagaaraha. Taasaana waxay sababtay ciidanka dowladda Suudaan inay ka qaadato muddo aad u fara badan siday maleeshiyaadkan uga saaraan Khartuum iyo magaalooyinkii waaweynaaba. Iyagoona markaa isticmaalaya tababarahooda iyo khibradahooda ayay meel walba ka soo go'dooniyeen. Hal waddana way u fureen, waddadii Khartuum uga bixi lahaayeen, oo sidii ayaa dhammaan maleeshiyaadkii Khartuum looga saaray. Madani baa ku xigtay, magaalo walbana sidaa ayaa looga saarayey. Oo ciidankan isagoo diyaaradaha isticmaalayo ayuu duqeyn xoogan u geystay maleeshiyaadka. Dhinaca dhulkana ciidanka waxaa ka caawiyey dadweynaha iyo shacabka Suudaan, kadib markii maleeshiyaadkii Dacmi Sariica ay soo galeen magaalada Aljaziira, taasoo Khartuum dhowr kilomitir u jirtay. Markay magaalada qabsadeen, kufsi xoogan bay dumarka u geysteen, shacabkiina sidaa bay ku gumaadeen. Taasaana waxay sababtay dadweynihii qabaa'ishii meeshii degnaa in hubkooda ay qaataan, islamarkaasna ay ku jihaadaan maleeshiyaadkii Dacmi Sariica. Oo si tartiib tartiib ayaa maleeshiyaadkii magaalooyinka waaweynaa looga saaray, maxaa yeelay shacabkii dadweynihii Suudaan ayaa ciidanka caawinayay. Oo dhinaca galbeedka haddii aan imaanno, waa meeshay awood ku lahaayeen maleeshiyaadka Dacmi Sariica, oo majority gobolladii Daarfoor gacanta ku dhigeen. Keliya waqooyiga Daarfoor, caasimadeeda ahaydna Faashir, ayaa u harsaneed, oo ciidanka ayaa halkaa degnaa, xarun weynna halkaa uu ku lahaa, oo ku dhowaad 400,000 oo qof gobolladana way degneed. Waxayna markaa maleeshiyaadka Dacmi Sariic, kaasoo hogaaminaya Xamiidti, laga bilaabo bish shanaad 2024-tii ilaa waqti xaadirkan ee go'doomin xoogan ama xisaar ay u geysteen magaalada Alfaashir. Taasaana waxay sababtay cuntooyinkii magaalada soo geli jirtay iyo wixii ka bixi jiray inay sidaa lagu joojiyo. Magaaladan xaalad adag ayay gashay, kumanaan qofna gaajo iyo oon ayay u dhinteenba. Taasna waxaa usii dheereed dadweynihii magaalada Alfaashir ku noolaa in duqeyn xoogan la u geystay, iyagoona markaa lagu garaacayo zuug iyo gantaale casri ah. Oo dhowrkii maalmood oo lasoo dhaafayay dhammaantiin waxaad la socotiin in ciidanka isaga baxeen magaalada Alfaashir, iyagoona markaa sheegay sababtay sidaa u samaynayaan in shacabka iyo dadweynaha xaaladahay ku sugan yihiin ee ka naxeen. Hase ahaatee waxaa dhacay waxay ka naxayeen wax ka duwan. Wax argagaxa oo laga sheekeyn karin ayaa magaalada ka dhacay. Weliba 25-ta iyo 26-da isla bishan Oktoobar waxaa labadaas maalmood lagu dilay, daawadayaal, in ka badan 2000 oo qof, waxayna u badnaayeen dumar iyo ciyaal iyo odayaal waaweyn oo xitaa socon karin. Waxaana tusaale idinku filan muuqaalada Abuluulu, kuwaasoo Facebooka, TikToka, Telegramka meel walba la soo geliyey. Isagana indha adeegiisii live buu soo geli jiray. Allahu akbar isagoo leh ayuu dadweynaha iyo shacabka gumaadi jiray. Waxaanana soo gaaray xog sheegaysa Abuluulu in la qabtay. Hase ahaatee daawada, kadib dokumentariga markaad dhegaysatay maleeshiyaadka Dacmi Sariica iyo Xamiidti hadallada ku hadlayaan ma rumaysanaysid, maxaa yeele waxaad og tahay gumaadka shacabka inay ku nool yihiin, oo kaamirada ayaa haddadan fadeexaysay. Bal waxaad ila sawirataa boqolaalka kun ee sida qarsoonida ahay ku dileen kuna ciqaabeen. Suudaan, daawadayaal, xaalad adag bay ku jirtaa. Annaga ka Soomaali ahaanna garab istaag bay nooga baahan tahay, maadaamayna soo garab istaagtay xilligan rafaadka ku jirnay, waxna soo bartay, islamarkaasna si fiican noo soo dhoweysay. Oo haddadan daawadama waxay noqotay natiijada in hubka lagu xasuuqayo dadweynaha iyo shacabka Suudaan laga dhoofiye qaar ka mid ah eelaboораdeena, loona isticmaalo waxyaabo aana ka sheekeyni karin.